Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasiyiin badan oo ka mid ahaa xisbiga Wadani oo isaga holeelay kuna biiray xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah, xilli kulamadii ugu xooganaa uu ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay, madaxweyne Ciro oo wajahaya culayskii ugu xooganaa xilli odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin badan ay u jeedinayaan dhaliilo culus oo ku saabsan xukuumaddiisa iyo habka uu wax u jahaynayo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo shaaciyey in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay la soo xiriireen, kuwaasi oo ka codsaday in gebi ahaanba dagaalada ka soconaya gobolka Sool nabad lagu dhameeyo, xilli ay sheegeen in beesha Dhulbahante aysan u dhammayn dagaalka halkaasi ka soconaya. Haddaba muxuu yahay ujeedka qaar ka mid ah waxgaradka beesha Dhulbahante, maxayse tallaabaha oo ay ku baaqayaan? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Waxgaradka beesha Garxajis oo shaaciyey in ay ka shaqeyn doonaan sidii deegaankooda loo difaaci lahaa, xilli ay sheegeen hub iyo gaadiid dagaal inay ku daabulayaan qeybo ka mid ah deegaanadooda. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawadayaal qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khilaaf ka dhex bilowday qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani, si gaar ah guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khilaafkan oo salka ku haya kabixitaanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee xisbigaas iyo arrimo kale oo ku saabsan qaar ka mid ah golaha wasiirada oo Xirsi uu codsaday in xilalka laga qaado. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu isku arkay inuu yahay nin saameyn xoogan ku dhex leh xukuumadda Wadani, islamarkaana soo dhisay tallaabo kasta oo xukuumaddaasi ay qaaday, ayaa waxa uu sheegay ilaa saddex wasiir oo wasiiro toosa kana mid ah xukuumadda Somaliland in xilka laga xayuubiyo. Xubnahan ayaa guddoomiye Xirsi waxa uu si weyn u danaynayaa in xilka qaadistooda ee sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dedejiyo, maadaama uu sheegay inay ka mid yihiin siyaasiyiinta sida weyn u taageeraya xisbiyada mucaaradka sida Kulmiye iyo Kaah. Waxa uu sheegay in xubnahan ay ka mid yihiin xisbiyada ee Kaah kuwa kasoo galay, islamarkaana qeybta ka ahaa heshiiskii in 30% la siiyo xisbiga Kaah oo ololihii doorashada ee xisbiga Kulmiye xilka looga tuuray lasoo galay xisbiga Wadani. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah uu si lama filaana u shaaciyey in uu mucaarad toosa ku noqonayo xukuumadda Wadani oo isagoo qudhiisa uu ku leeyahay qaar ka mid ah wasiirada ee golaha wasiirada ka midka. Madaxweynaha Somaliland oo loo gudbiyey arrintaasi islamarkaana uu kala fadhiistay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxaa la sheegay kulan qaatay ilaa iyo 3 saacadood oo labada mas-uul oo qura dhex maray inuu kusoo idlaaday fishil iyo isfaham waa, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu diiday in xubnahaasi uu xilka ka qaado. Waxa uu sheegay in xubnahan markii hore xisbiga Kaah ay kasoo galeen, laakiin haatan ay ka mid yihiin saaxiibada isaga ka agdhow, xukuumaddiisuna ay tahay mid cusub oo curdana oo ilaa iyo hadda hal sano xitaa aan jirsanin, suuragalna aysan ahayn in durbo uu bilaabo xilka qaadis iyo in qaar ka mid ah golihiisa wasiirada uu xilalkooda ka eriyo. Intaasi dabadeed guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani kuwa ugu tunka weyn ee xisbigaasi ka midka ah ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo ay durbo dhaleeceyn xoogan u jeediyeen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen in uu gebi ahaanba fashilinayo xisbiga iyo tallaabooyinada kale ee la qaadayo. Guddoomiyaha abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha Somaliland ayuu bilaabay. Waxaa la sheegay in xiisadoodu ay noqotay mid aada u kulayl ah oo isku shareeraysa saacadihii lasoo dhaafay. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu isku arkaa inuu yahay nin saameyn xoogan ku leh ama ninka ugu sareeya xisbiga Wadani marka la joogo, maadaama isaga uu ka yahay guddoomiye. Laakiin madaxweynaha Somaliland oo isagu damacsan in tallaabadaasi uu gebi ahaanba meesha ka saaro ayaa diiday wax kasta oo ku saabsan guddoomiyaha xisbigaas iyo tallaabo kasta oo uu qaadi lahaa, xilli maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee la qaadayay. Arrimahaasi oo idilba waxa ay banaanka soo dhigeen khilaafka ka dhex hortay madaxda ugu sareysa ee xisbiga iyo xukuumadda Wadani intuba. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland rag siyaasiyiin ah oo erga ahaan u socday inuu u sheegay in guddoomiyaha xisbiga waxa uu wadaa aanay suuragal ahayn, islamarkaana uusan ka socon karin xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay in golaha wasiirada Ay shaqadooda si caadi ah u wataan, cid kastaana bosishankeeda ay ku shaqaysanayso. Laakiin haddii hadda la bilaabo xilka qaadis iyo in qaar ka mid ah golaha wasiirada laga eriyo shaqadooda, in ay noqon doonto fashil hor leh oo xukuumaddiisu ay wajahayso. Siyaasiyiinta ayaa wejigabax kala soo noqday kulankii madaxweynaha Somaliland, waxaana guddoomiyaha xisbiga ay u sheegeen in madaxweynuhu uu diiday tallaabadaasi, isla markaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Arrintaasi waxay noqotay mid muddooyinkii dambe sii xoojinaysay khilaafkan oo in dhowaalaba hoos loo qarinaya, laakiin markii dambe warbaahinta ay heshay. Warbaahinta markii ugu horreysay waxay ogaatay khilaafkan iyada oo muddo toddobaadyo ah si hoosa loo qarinayay, isla markaana warbaahinta xisbigaasi ay diiday inay la wadaagto warbaahinta maxalliga ah ee markaasi iyadu ka warhaysa xogaha kala duwan ee waqti xaadirkan siyaasadda kusoo kordhaya. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ay isaga huleeleen xisbigaas, iyaga oo ku biiray xisbiyada ka haya Kulmiye. Waxaa la sheegay siyaasiyiintan oo lafdhawr u ahaa xisbiga in muddo ahna ka mid ahaa inay waayeen xilalkii ay ka doonayeen xisbiga kadib markii uu guuleystay ololahooda doorashada, laakiin iyagu ee markaasi loo diiday wax xila in la siiyo, waxaana ugu dambeyn ay isaga huleeleen xisbigaasi. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay la wareegtay xisbiga Wadani, waxaa sii kordhayay siyaasiyiinta ka huleelaya xisbigaas oo iyagu sheegaya in lagu abaal dhacay oo aan mudnaantooda la marsiinin, isla markaana wixii ay mudnaayeenna ee lala baalmaray. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland ciddii soo dhistay cidaan ahayn uu kuraasta ku tixay siyaasiyiin kale oo aan la ogeyn halka ay ka yimaadeenna uu markaasi kuraasi oo idilba siiyey, isaga oo gebi ahaanba siyaasiyiintii hardanka adag, ololihii adkaa iyo wax kasta oo xisbigaasi ku saabsanaa lasoo galayna uu banaan cidlaa uga soo tagay. Waa sida siyaasiyiintana ay sheegayaan. Siyaasiyiinta ka bixitaankooda waxaa kusoo beegmayaa xilli xisbiyada Kulmiye iyo Kaah uu kulamo uga socday magaalada Hargeysa. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayay sida ay ku doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah inay ku mucaaradaan, xilligaana ay mucaarado culusba ku bilaabaan xisbiga Wadani ee xukuumadda talka haya. Xisbigan waxa uu wajahayaa culeysyo kala duwan oo dhanka shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta intuba. Siyaasiyiintan waxay u arkayaan fursad weyn oo waqti xaadirkan ay uga faa'iideysan karaan in iyaguna ay kasoo muuqdaan saaxadda siyaasadda mucaaradka, iyaga oo qeyb weyn ka dhaliilaya xisbiga talada haya ee Wadani, si ay iyaguna saameyntooda markaasi u muujiyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.